Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn oo telefishanku idiin hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xaflad caleemasaarka madaxweynaha gobolada dhexe ee Ahlu Sunna oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo duleedka Gaalkacyo kaga qayb galay dhagax dhigga ceelbiyood laga sameynayo deegaanka Jeexdin. Ku dhowaad 800 oo arday oo agoomo ah oo magaalada Qardho lagu ciidsiinayo. Iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan suuqyadeeda oo laga dareemayo mashquul aada u badan munaasabadda Ciidulfidriga oo inagu soo aadan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idiin jeedin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara.